Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay qorshaha 5ta sane ee soo socday hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxaana kulankani ku sugnaa mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda, xubno ka socday Baanka Adduunka iyo mas-uuliyiin ka socotay Baanka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay Cabdi Aadan Diiriye, madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda iyo Baanka Adduunka, iyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Xamse Suldaan Aadan Suldaan Faarax.
Strategy plankan aan sameynay, siyaasadda qorshe howleedkan dheer mudduu soo qaatay. Waxaan mahad celinayaa tiimka ka soo shaqeeyey, Godfrey iyo Xasan iyo dhammaan agaasime waaxidada hay'adda shaqaalaha iyo agaasime waaxidada wasaaradaha ka socday. May howl fududeen, mudday ku qaadatay. 2 bilood ayaa waxaa laga shaqeynayay in la soo saaro qorshe istaraatiijiyadoo 5 sano ah oo hay'adda shaqaalaha ku shaqeyn doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa iska kaashanaya hay'adda shaqaalaha Somaliland iyo mashruuca dib u habeynta shaqaalaha uu fangareeyo World Banka. Maanta farxad bay noo tahay in la helo qorshe dheer oo muddo soconaya.
Runtii maanta waxaynu bilownay qorshe howleedkii 5ta sano ee soo socda ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Qorshe howleedkaasi waxa uu ka kooban yahay lix chapter ama lix cutub, oo cutubyada ugu waaweyn ay ka mid yihiin monitoring and evaluation, runtii qiimeynta iyo dabagalka. Waxaa kaloo ka mid ah direction ka istaraatiijiyadda u soconayso ama in hawsha si fiican loo qabto. Dabcan waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa dadkii hawshan ka qayb qaatay oo ay u horeeyaan agaasimo waaxeedyada hay-adda shaqaalaha dowladdu, agaasimo waaxeedyada wasaaradaha aan la shaqayno iyo dhammaan dadkii tacabkan geliyey, oo u horeeyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Mudane Farxaan Aadan Haybe, oo runtii aan ka nasanin barnaamijkan inuu soo baxo.
Isaguna waxaa halkaas ka hadlay mas-uul ka socday Bangiga Adduunka, waxaanu mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda ku bogaadiyey xogtan ay soo ururiyeen, isagoona sheegay in dalal kala duwan ay xogtan oo kale soo saaraan.
Very important document. We all know that very often government in this country, in other countries, are very busy with dealing with the this minute issues, and looking forward is often very difficult. This document is looking forward, is for looking forward. Therefore, it is very important.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe.
Istaraatiijiyadda 5ta sano, qorshaha howlqabadka 5ta sano ee soo socotay hay-adda shaqaalaha dowladdu, waxa uu ku qotomaa International Sustainable Development Goalskii, oo goalka 17aad buu aasaas ayuu ka soo farcamaya. Waxaa kale oo aan u eegno ku qotomaa ajandaha African Unionka. Waxaa kaloo ku qotomaa visionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2030ka. Waxaa kaloonu ka soo dheegnay oonu u eegnay tiirarka tiir ka mida National Development Planka NDP 2. Waxaa kaloo ku qotomaa constitutionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dabcan xeerka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu dubu eegista ku samaynay, ee golaha wasiirada hortagaya draftkiisu, nuqulkiisa koowaad, sidaana wasiirada ku dhaafaya, ku tegaya baarlamaanka si loo ansixiyo. Dhammaan isagoo intaasoo dhan ku qotoma, waxa uu lagu saleeyey lix tiir. Lix tiir buu ku salaysan yahay. Lixda tiir waxaa ka mid a, lixdaa tiir waxaa lagu saleeyey xogta laga soo ururiyey ee aanu u aragnay udubdhexaadka iyo mucda in lagu tayeyn karayo, lagu hagaajin karayo, kor loogu qaadi karayo xuquuqda shaqaalaha iyo xaqa shaqada oo isbarbar socda. Sidoo kale lagu tayeyn karayo aqoonta shaqaalaha iyo, maxaan ku dhahdaa, waayo aragnimadoodaba.
Ugu dambeyn isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
In aynu la sameeyo qorshe. Qorshuhu fara badiyo dee waa 100 nuuc. Qorshahaasi waa qorshihii hay-adda shaqaalaha ama shaqada. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii raggani hay-adda shaqaalaha oo hogaaminayo Farxaan iyo macallimiinta uu ka yahay Professor Salamani ka badan ka mid yihiin iyo dhammaan CSI-da. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Hawl weyn bay hayaan muddadan la bilaabay reformka ama dib u habeynta shaqaalaha. World Bankana runtii wax weyn bay nala qabtay oo tay suuro gelisay inaan soo madax taabanno dhammaan shaqaalihii Somaliland meelay joogaanba.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.